Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenada, musharaxiintii walaalahay ahayd ee ugu dambeeyey Farguleed wareeg ugu dambeey kusoo wada hadlay, ismada dhaqanka, marti sharafta kale ee joogta, garsoorka, dhammaan inta halka fadhida golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay noogu dhammaatay doorashadii si nabad ah oo guul ah. Waxaan dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ah uga dirayaa inaan Ilaahay ka cabsanno, wixii tegay ilowno, beej cusub furanno, nabadgelyada ka wada shaqeyno, horumar ka wada shaqeyno, midnimada ka shaqeyno. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyeynayaan ummadda reer Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.